Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daahfuray xarun caafimaad oo lagu magacaabo Helin, taasi oo ka shaqayn doonta islamarkaasina bixin doonta adeegyada daryeelidda afka iyo ilkaha. Xadhigga jarka xaruntani caafimaad ee cusub ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta xaruntaasi iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta ee Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha xaruntani caafimaad ee daryeeli doonta afka iyo ilkaha, Doctor Cabdisamed Cismaan Daahir, waxaana uu ka warbixiyey baahida xaruntani loo qabay iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga duwan tahay xarumaha kale ee caafimaad ee ka howlgala magaalada Hargeysa.
Waxaa nagu kalifay baahida ugu weyn ee nagu kalifay, haddaan mid mid idinku sheego, baahida ugu weyn ee nagu kaliftay inaan furno meheradan casriga oo ah meherad ka duwan meheradaha waddanka ka jira marka loo eego adeegga ay bixinayso. Adeegyada aan bixinayno waxaa ka mid ah inaan bixinayno waxa la yidhaha fast braces oo ah new technology ah, taas oo laga hindisay cariga Maraykanka 86-kii oo muddo intaa la eg bay jirtay. Teknolojiyadan waxay noo sahlaysaa, haddaan sii faahfaahiyo, ilka xidhitaankii aynu xidhnaan jirnay muddada dheer ayaaba waxay ka dhigaysaa inay ka dhigto 120 cisho ugu yaraan ilaa 290 cisho qofku inuu xidho siligii ilkaha u xidhnaanaya uguna dhammaan doonto. Waxaa kaloo ay samaynaysaa qofkii inaan wax iliga laga saarin marka loo xidhayo, iyadoo markii hore qofka ilka laga saari jiray ugu yaraan afar ilkood laga saari jiray. Waxaa kaloo ay samaynaysaa inuuna qofkani markuu bahashaa xidhan yahay biraha wax xanuuna uu dareemin iyo dhibaato uu dareemo, wayna ka dhib yar tahay xagga marka loo eego dhibaatooyinka ay keenaan biruhu. Halka nadaafadda marka laga hadlo, nadaafadda ilkaha qeyb lixaad lay ka qaataan.
Sidoo kale ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta ee Somaliland iyo sidoo kale marti sharaftii kale iyagu ka soo qayb galay munaasabadda xadhigga jarka xaruntani caafimaad.
Farxad labaad bay noo tahay inay wax cusub ku jiraan, iyadoo ay ka maqnaan jireen Somaliland qaybo badan oo adeega caafimaad ah. Maanta aad moodayso inay mar walba, maalin walba inoo soo kordhayso, sidaynu adduunka ugu xidhnaanayno, aynu u korayno, si lamida inay qalabka inoo soo kordhayaan, aqoontu inoo soo kordhayso, xirfaduhuna inoo soo kordhayaan. Waa alxamdulilah maanta inuu mulkiiluhu adeegan cusub inoo keeno, inoo soo dhoweeyo, kana daahfuro goob looga baahan yahay way maanta taagan tahay baahideedu.
Aad bay noo farax gelinaysaa inaan idinkala soo qayb galno mihnadan caafimaad ee laga dahfuray xaafaddan aanu degannahay. Waxaana leenahay ku soo dhowaadaan dadkii xaafaddan degan baanahay, saasaanan u imiday. Waxaanan jecelahay in aanu ka faa'iidaysan doonno, waana baahi loo baahnaa si aad hadda ka sheekeynaysiin. Ilkuhu waa nabarro ka mida nabarradan dadka naafeeya in looga baahan yahay wax laga qabto. Marka aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan jecel lahay inaad idina ka faa'iidaysatiin oy horumar idiin noqoto dhaqaale, dadkana aad uga faa'iidaysiin si ay ugu noqoto horumar caafimaad. Ku soo dhowaadaan ilaana xaafaddayada, waana xaafaddiinnii. Waxaan jecel lahay inaad ka mid noqotiin bulshadan hadda halkan degan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.